Dhul 300 oo boos ku dhowaad ah ayaa dukumentigooda nooga baaba'ay oo hadda maaragtay muxuu ahaa waxa aad arkaysaan oo maaragtay gogo'aasaan ka haynaa maanta. Kolley nootaayin kaloo fara badan iyo dukaamo kaloo fara badan, aad iyo aad u fara badan oo ganacsi ayaa meeshan ku baaba'ay. Laakiin markaan tan ka hadlo aniga, ilaa iyo 700 oo qofood ayaa dukumenti u yiilay. Shakhsiyan ninkan garabkayga taagan iyo aniga iyo rag kale oo aan shuraaka aan ahayn, dhul 300 oo boos ku dhowaad ah ayaa dukumentigooda nooga baaba'ay oo hadda maaragtay muxuu ahaa waxa aad arkaysaan oo maaragtay gogo'aasaan ka haynaa maanta.
Asan tahay meeshaan xalay waxay ahayd abaare adiga 6 saac oo habeennimo ayay ahayd. Hal mar ayaa waxaa la maqlay wax weyn oo gilgilay Ceelasha iyo nawaaxigeeda, waxaana lagu sheegay inay ahaayeen qarax. Kadib waxaa isqabsaday mar qura, waxaa isqabsaday uuro oo cirka dhan xataa wuxuu noqday holac uu noqday. Aniga waxaan joogaa meeshaan Samafon, meel xoogaa u jiraa. Uurada iyo waa isbedeshay, cirka dhan waa isbedelay. Marka waxaa meeshaas laga fahmi karaa inuu ahaa meesha qarax xooggan inuu ka dhacay meesha. Jugta kadib haddana markii dambe, haddana markii xoogo la joogo, waxaa dhacay haddana xabado iyo waxyaabahaasaa dhacayeen xalay. Meeshaan lama imaan karo xilli macnaha waxay ahayd oo waqti, xilli waqti ahayd. Haddana xabada dhacay, meel xabada ka dhacayeen qof macnaha isku biimeynaya ma lahan. Xilli oo dadka dhanna ay hoydeen waa qof walba oo goobtiisa ka maqnaa oo ay waxaan dhaceen. Suuqan waxaa la yidhaha suuqa Safa. Ceelasha waxaa ugu weyn sidiisaba suuqa Safa iyo Marwa lagala dhahaa. Qaybtan aan hadda taagana waxaa la dhahaa Safa. Suuqaana ujeeda waxaa ku yaalay nootooyin, nootayooyin. Sidoo kaleeto waxaa ku yaalay goobo ganacsi, kuwo harqaan haddii dharka meelaha lagu talo, goobo ganacsi adiga ay nooc wax ka maqnaa meeshaan ma jirin.
Dad miyaa waxyeelo ka soo gaartay?
Ani hadda wax dad waxyeelo ka soo gaartay ma maqlin, sababtoo ah xilligaas xilli laga maqnaa waa suuqana waxaa waaye dad waardiye waxsaasa joogo, wax xilligaas oo jiiftayna ma lahan oo malayn inay jiiftayna ma maqlin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.